Mheshimiwa, aniga waxaa waye waan dhegaysanaya arrinta maanta. Wixii aan wadno o dhan waxay ku soo aruursatay governor. Niman badan baa governor ka hadleen, niman wayba caddaysteenbo. Buur asaga salaantuu keen waa maqlaynay, soomo? Soomuu caddaysan? Waxaa hadalka muddo soomuu caddaysan salaantiis? Ninkii Halluuqoona asagana wax buu sheegtay asagana. Soo miyna maqlaynin? Haa dhaha. Abowna wax buu sheegtay. Soo miyna maqlaynin? Ani waxaan la yaabay nimankii Faafi ee meeshan imaadeen. MCA-yaashii Faafi ee meeshan imaadeen, ma indhihii reexayay ka cabsanayaan, ma ogi, waa ka sii waayey. Salaantii ninkii Faafi way keen waayeen. Ninkii salaantii Faafi waa la keen waayey. Ma keenaa salaantiisa? Ma rabtiin miya? Ma rabtiin salaantiina? Waa inii keeni, waa inii sheegi, waa inii salaamay. Onkod wuu inii soo salaamay. Onkod wuu inii soo salaamay. Waxaa waaye, nin reer Mandera ah hadda ka hore yuu gaari Isuzu gatay. Waxyar mheshimiwa, waxaa isiini waqti yar. Nin reer Mandera gaari Isuzu gatay. Waagii Isuzuyaha aad loo jeclaa. Marka koraa looga qori jiray. Nink markuu soo gato wuxuu ku qorani walleyli, washamsi, wanaasicaat, walluxaa baa lagu qoran jiray. Ninkan asaga eh markuu gato wuxuu ku qortuu kasi waayey. Naaga badan oo show garoobna wuu la shukaansanaya. Marba tuu u tagaa waa saan dhe, saan, saan. Wuxuu samey markuu kasi waayey, wuxuu ku qoray, "Waan yaabnay, yaan waxaynaa," buu dhahay. Safartan waxaan u malayn doorashada annaga waan yaabnay, waan wareernay inay noqon doonto. Maxaa yeelay nimanka taagan oo dhanba oo meeshan wax sheegteen, hal nin oo maanta aan tuuri karno ma leh. Ma run misena been? Inta wax sheegatoo dhanba ninba ninka kale waa uga qalma. Ninkii annaga noo imaadoo Siinwaaq ahaan wax nagu weydiistana, nin aan fiijin karno ma aha. Shidiya hadda la sheegay, mathal. Shidiya hadduu intuu soo istaago oo ku dhaho ninka kii kale, abo wax badan buu ka sheegay, laakiin hal un baan ku dari un. Ambassador ahaa, waxan baan ahaa, waxan un ku soo yidhaah, war Siinwaaqow, waad i dhashuu ku dhihi. Maxaa yeelay Shidiya aabbihiis waxaa dhashay islaan Cowdaaqe, ree Ibraahim Mukono Mudhow la yidhaahdo, oo ree Haarun oo ree Saalax. Hadduu ree Saalax ka qaato deputy governor, kuuraha inaan waynaa khatare. Misfahanti? Wax buu inugu sheegan. Wayna na dhaleena waan ogsoonnahay haddana Cuulaan ree Cali. Cuulaan kale hadduu ahaan lahaa waxaan dhihi lahaa nimayow budhaan dhageyr istaaga wax yar. Kan hoostuu nooga jiraa. Misfahan? Kii haddana wuu sheegto Cabbaas wuxuu ku yidhaahday, xudunteeda intay taallaa? Aabbihiis intuu ku dhashay xudunta intay taallaa? Awowgiisna intuu ku dhashay kafantina intay taallaa? Xuduntuna way taallaa, kafantina way taallaa. 2017 buu ku soo dhisay, 2022 buu ku soo dhisay. Inteed oga baxsan ninka? Meel oga baxsan ma jirtaa? Meel oga baxsan ma jirtaa? Meel oga baxsani male. Asagana xaq buu nagu leeyahay in wax aan siino. Inta hadda aan wax sheegata un baan sheegi. Onkod hadduu inta imaadana, Cali Bunow waxaa lagu soo doortay PS buu ahaan jiray, DC buu ahaan jiray. Kalulna wuxuu dhihi PS baan ahaan, waxaa ahaan jiray ambassador. Waxna waa ahaan jiray uu dhihi. Kanna wuxuu ku dhihi, ani PS nimadii iyo ambassadornimadii waan isku haystaa. Marka annaga Cali Bunow keene, Cuulaan waxay keeneen reer Qaasin. Hadda Cuulahan Cali bay wadaane, reer Qaasin nasiya hadduu dhaho maxaan dhahayna asagana? Waa la isweydiin asagana su'aasha ayada. Midda kale wuxuu ku dhihi ana economist baan ahaa. Madaxweynaha ugu fiicnaa ee Kenya soo maray Kibaki buu ahaa. Economistna wuu ahaa, lugahana uu ka jajabnaa, soo ma ahayn? Ma run misena been? Hadduu ku dhowra calaamadihii ninka ugu fiicnaa anaa wataaye isii, maxaad samayn adi? Waa inaa wax dhahda iyadana. Marka annagu waxaan na haysataa waan yaabne, waan waranaa. Intaasoo wiilbo wax waan siinaynaa. Nimanka Samodale hadda wax sheegteenna xaq bay nagu leeyihiin. Laakiin waxaan u sheegay Siinwaaq oona inii maqashiinaynaa oona inii sheegaynaa in la quufin. Maxaa yeele meesha iyada ah annagana waan doonaynaa sidii walaalaheen Samodal iyo Cuulahan bay u doonayaan. Annagana hal qof inaan geyno waaye. Tashiga wuu hallaabe, laakiin haddana waan toosinaynaa. Dad sooma Ilaahay naga dhigin? Haa dhaha. Dad sooma Ilaahay naga dhigin? Haa dhaha. Waan toosinaynaa, meeshaasu toosan baa iyadan lagu tegay. Hadday isqaban waysana, meeshaa intay noo miciin baa la dhihi, insha Allah, saasaa la isku weydini. Midda dambe waxaa maqlahay Cabdi Cumar oo niman meeshan soo weerareen. War nimanka iska kici. Haddaa wax kale kari wayso, annagu waxaa waye MP-yaha markaa israacaan, MP-ga markaa ku jira un baan gacan siinaa. Maxaa niman isla baahan tihiin waaye. Haddaa kari wayso waxaa ku tiraahdaa, Shahaadada waa saddex jeer, sooma? Marno mise been? Shahaadada waa saddex jeer, mogta? Talaaqadana meeqa way? Haddii ninka hataa furaysiin, saddexdii siya, laba nin lagu siini ma arkin tabaaqe. Mid maqasheen? Marka waxaan leenahay, Mheshimiwa Waziri, asante sana. Gavanaha ani waan la shaqeeyey, projectyahan badi 2014 buu bilaabay, waan la taagnaa iguu bilaabayey. Haddana wuu kaamilikeeyey, kuwa kale wuuna ku mahadsan yahay siduu shaqada u qabtay. Wasiirkana asagana maanta halka wasiira waxaa weye dowladda shaqada ka hayo. Adina waxaan ku leenahay, waxaa fadhidaa koobtii wax lagu qaybsanayay. Dhaqaalihii waddanka marna wuxuu saarnaa buur, haddana bad baa lagu shubhayaa. Waxaan ku leenahay dhaqaalaha asaga dhinac ka qabso, annagana waan kula xarbinaynaa. Meeshan adigoo laami keenin Balambala inaan ka tegin baan rabnaa. Waa inaan laami ku arag. Meelaa gashaba gal, hala yaro hataa 2 kilometers oo laami noo sameey, burana noogu sameey, meel kasta oo Gaarisna ka sameeya baan ku dhihi lahaa. Hiyo ndio yetu. Mwisho kabisa, mimi nataka kuongea national. Nataka kuongea national. Kwanza, kitu ambayo hatuwezi kugombana ni mambo ya two term. Mambo ya two term, hiyo imeisha. Inkastoo two termkii aan naqaan annaga, hadday jilbo qaadato la cararto, ooban ka silcano, waxaa weeye, two termkeen waa la carar, two termkan, two termkan ma asla, laakiin two termkan unbaan annagana ku jirnaa.